Guddiga dhexdhexaadinta nabadaynta beelaha koonfurta gobolka Sool ay wehelinayaan maamulka gobolka Sool ayaa u kala wareejiyey beelaha koonfurta gobolka Sool ku dagaalamayey furkii ay horey u kala qabsadeen. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa ugu horreyn ka warbixiyey hawsha ay kala wareejinta iyo halkay u marayso nabadaynta beelaha koonfurta gobolka Sool.
Nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Maanta halkan oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha Oktoobar 2018, waxaanu haddii Ilaahayno laga samayn doonaa in labadii beelood ee walaalaha ee dhibaabihii dhex yiilay Ilaahay subxaana wa tacala inoo dhameeyey xukunkiisii iyo duugtiisii ay kala qaateen. Maanta in halkan furkiina ay ku kala qaataan insha Allahu tacaala. Furkaas oo ka kooban gaadiid iyo qoryo, waxyaabo dhindhiman oo yaryar waa jiraan. Waxaasna maxkamada, culimmadii maxkamadda ayaa iyo odayaasha ayaa kasoo qaabka loo farsameynayo kasoo iyaguna soo dhammaystiri doona. Majority wax la isku inkirsan yahay oo ama haddii Alla kuurooyo ama dhibaato ay ka muuqataan ma jirta. Uun ashyaa yaryaroo la waawaayey baa jirta, ashyaa kookooban oo la waayey. Ashyaadaasna waxaan isleenahay iyadana waa ama waa laga fahmi, waa laga heshiin doonaa ama maxkamadda meel saari doonta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Galabta waxaanu joognaa oo ay axad tahay xafiiskii gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool. Marka waxaa halkan jooga labadii beelood ee ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay hawdka. Insha Allahu tacala arrintiina aad bay u fiican tahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Tallaabadii labaad baa hadda la marayaa oo ah in furkii ama waxyaabihii dagaalkii gacmaha dadka kale galay la isu soo wareejiyo. Intaana inta maanta diyaarkaabaa galabtana lala kala wareegayaa. Keliya laba shay unbaa dhinmay. Labadaa shayna taxqiiqooda iyo xaqiijintooda insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh baa go-aanku maxkamaddu uga soo baxaya. Wixii tallaabooyina ee la raaci lahaa ee dambena insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu berrito duhurka marka ay qadada tahay aynu qadada haddii Alla yidhi Ilahayna gaadhsiiyo isugu nimaadno.
Ugu dambayntii waa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, isagoo ka warbixinaya qaabka ay u socoto nabadayntu.
Ballansanayn ee ahaa go-aan maxkamadeed ee maxkamaddu soo saartay ku saabsan ee howlihii badnaa ee socday. Tanaynu galabta isugu nimi, siday culimmadu horey u sheegaan, waxay ka mid ahayd wixii la kala haystay ee ahayd dagaalkaasi markuu soconayay dadkii goobaha ku jira dagaalku ay kala qaateen. Waa intanaynu isla sheegnay. Wixii markaa galabta goobta yimi laba aynu u kala qaadaynaa: wixii hadda maqan taxqiiqooda, doonistooda, qaabka loo xaqiijinayo, waddada loo marayo, waxaa soo saarayaynu u daynaynaa labadii guddi ee hawsha horey u galay. Waxaana maa labada guddiye lagu celinayaa maxkamad shareeca xukuntay, tii shareecada lagu celinaya. Iyagaa soo saaraya wakhtiga ugu dhaqsaha badan go-aan kale oo habkii taxqiiqa ama loo geli lahaa, loo xaqiijin lahaa ama loo baari lahaa. Waxaynu gudagelaynaa waxaa hadda laysla qiran yahay ee yimi inay labadii guddi ee dhaqanka iyo maxkamadda islaamka ahaa iyo maamulka gobolka goobjoog ka noqdaan iyo labadiinii ardaa. Intaasaynu hadda gudagelaynaa. Waxaan ku wareejinayaa maxkamadda iyo qolada dhaqanka.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.